Roberto Hawiye naceeb, Daahir Calasow wuu tarxiilay, wallahi ma lidhahayo. Laakiin waxaanba ogaaday inaad naag naag dhalay aad tahay. Waxaanba ogaaday in ximin rageedan aan lahayn. Waxaanba ogaaday inaadan nin ragba ahayn. Ani ninkaan rabo face to face aan u abbaaraa, shantaasaan iskaaga dhiciyaa. Askarna ma u tegaaye, dadna ma ugu dacwoohaay, shantaydaan iskaaga reeba. Adiga haddaad iga hor imaadidna ama aan ku arko, wallaahi aan ku dhaartay, haddaan ku arko, waqasaman billaahi alcasiim, anoo madaxa kaaga istaagsan, haddaan shacbiga u sabiri waayo, aan video kaa duubi waayo, anna rag mii geetiyow jilacsano, naag ka jilacsan adigoo kale sida loo tumo saan u aqaano, suu Ilaahay ii baray qaabkaaga markaan arkay, kii labada daan laga madoobeehay, daqiiqo iguma qaadanaysa, daqiiqo. Eeyow, eyga kala jira, doofaaraad tahay, dulliyaad tahay, Soomaaliyaad isku dirtaa, jaraaraad tahay, rufiyaanaad tahay, waryaa gawaadaad tahay. Soomaalida waa ka harsa waayeen dalkan, ummadda adaa isku diro, geediyahow maafiyaha oo tuuga oo aan shiixaynino, anshaxumana asku dheer yahay. Waryaadi maxaad tahay? Fideogan si toose waxaas ugu socdaa ninka lama carboolaha ahoo ee Soomaalida isku diro, afdeblaha biinjoolaha ahoo ku nool dalka Holland ee la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow, waxaan ku sheegaa, taariikhdu markay ahayd 2020, bisha Oktoobar taariikhdu ay tahay 20, waxaa ku adeegsatay gabadhii xumeyd ee joogtay Sweden, Deeqa Binjooley ayaa ku adeegsatay. Waxay ku adeegsatay si qabiilnimo ah. Waxay ku tiray ninkaas waa i aflagaadeeyey, buruufna waan ka haynaa, asagoo dhahayo gabadha hala dilo, Al-Shabaab ha dilaan, asagoo dhahayo, buruufna waan ka haynaa. Waad la roortay, dowladdaad u geysay, dowladdii oo aan hal ka maqnayn, askar tiradoodu gaarayso ilaa iyo 300, kuwa dharka madow wata, kuwa indhaha u duuban, baabuur gurigayga hore ilaa gadaal. Waxaad sheegtay aad igu dacwaysay, dacwada ma ahayn Facebook keligeeda, waxaad kaloo ku dartay inaan ahay hoggaamiyaha Al-Shabaab, in gurigaygu u yaallo bowdarka loo yaqaano kukayin, in aan ka ganacsado hubka, in lacagta aan dhaqo, in lacagta aan sameeyo, gurigaygu inuu yaallo makiinooyin oo lacagta lagu sameeyo, sida dacwada aad ku gudbisay adiga. Daahir Calasow, maraayaad ku jirtaa, dhagaxaad genti adiga, nin shub ku jiro aad dhagax ku genti oo la yidhaahdo Roberto. Misweydisay adiga horta? Misweydisay Yurub buuggayga inaad ka weyn yahay? Adi misweydisay? Misweydinin. Yurub buuggayga waa ka weyn yahay, bay Banaadiraan ahay. Magac maanta adiga Yurub aad ku joogtid a aniga wato, buuggiisana ana haysto. Haddaan xero adoo dhan aan ku qaban karaa, Xamaraan ku gey karaa, hal maalin miigu qaadaysa. Laakiin daalu ma noqohay. Soomaali weyn may dhahayaan Roberto Rufianas noqde, Roberto Hawiye naceeb, Daahir Calasow wuu tarxiile, wallahi ma lidhahayo. Laakiin waxaanba ogaaday inaad naag naag dhalay aad tahay. Waxaanba ogaaday in ximin rageedan aan lahayn. Waxaanba ogaaday inaadan nin ragba ahayn. Ani ninkaan rabo face to face aan u abbaaraa, shantaasaan iskaaga dhiciyaa. Askarna ma u tegaay, dadna ma ugu dacwoohay, shantaydaan iskaaga reeba. Adiga haddaad iga hor imaadidna ama aan ku arko, wallaahi aan ku dhaa, haddaan ku arko, waqasaman billaahi alcasiim, anoo madaxa kaaga istaagsan, haddaan shacbiga u sabiri waayo, aan video kaa duubi waayo, anna rag mii Geetiyow jilacsano, naag ka jilacsan adigoo kale sida loo tumo saan u aqaano, suu Ilaahay ii baray qaabkaaga markaan arkay, kii labada daan laga madoobeehay, daqiiqo iguma qaadanaysa daqiiqo. Eyow, eyga kala jira, doofaaraad tahay, dulliyaad tahay, Soomaaliyaad isku dirtaa, jaraaraad tahay, rufiyaanaad tahay, waryaa gawaadaad tahay. Soomaalida waa ka harsa waayeen dalkan, ummadda adaa isku diro. Geed yahow maafiyaha oo tuuga ah oo aan shiixaynino, anshaxumana as u dheer yahay. Waryaadi maxaad tahay? Who are you? Adoo miraayo ku jiraa dhagax gamaysaa. Yaa ku gamowsaa? Roberto oo Banaadiri ah. Fiiri, labadii shabeel weli waa wataa. Ama ay dhehaysaa Roberto maa? Roberto waa kan, gacantaan kugu hayaa abo, gacantaan kugu hayaa. Laba madaxaan yeeshtay. Waxaan ku leeyahay ik ben Netherland, ani waxaan ahay nin Hollandees ah. Cawada haddaan ku fikir, waa ogtahay Canada inaan tagaayo, America aan tagaayo, meesha rab aan tagaayo. Adduunkan wax lii raacaya male. Waaba la ogyahay inaan ahay nin Banaadiri oo nin salaam ah. Gaaladoo dhan ay kasayso aqligaaga sees noqday. Adi iyo biinjooleyda ani i dacwayse, aqliga intaas idinka mare. Ma fikri miya adinka? Ani yaan ahay horta? Oroba maxaan ka ahay? Waxaa lagugu sheekeeyey Roberto homeless waaye. Waxaa lagugu sheekeeyey Roberto noloshuu ka dhacsan yahay. Waxaa lagugu sheekeeyey Roberto sharci maqabo. Waxaa lagugu sheekeeyey Roberto asiil zoeken waaye. Roberto Hollandees waaye. Adiga iyo awowgaaga iyo abuulankaaga iyo wixii faracaaga eh agteeda ma joogta karaan. Xalina waa kuu sheegay, laakiin waxaan ku dhihi lahay ninka ragga haddaad u baahan tahay, war teleefonkayga anaa kuu sheegaayo: 0685231511. Holanaad joogtaa, nin rag ma tahay? War haddaa i dhahdeed Bureyda igu umow, haddaan kugu imaan waayo oo aan kugu imaan waayo, nin rag ma ihi. Adaa iga ragnimo badan oo weli xataa haddaa lugta aad i qabatid aan ku daynaynin, aan madaxa anoo kaaga istaagsan Soomaalidoo dhan haddaan u duubi waayo, nin rag miya aniga? Geedyo rufiyaanka eh. Waryaa, maanta waxaad nagu haysataa maxay xaqa u sheegayaan? Xaqa waa sheegaynaa. Habeenaan Farmaajo la jirnaa, maalinaan Farmaajo la jirnaa. Sidaadoo kale manihi anaga.